Gabar dhalinyaro ah oo magangelyo weydiisatay Belgium kadib markii ay kasoo carartay colaadda Tigray ee waqooyiga Itoobiya ayaa ku dhameysatay kaalinta labaad tartanka quruxda Miss Black Belgium ee 2023-ka. Rahwa Kinfe ayaa warbaahinta u sheegtay in ay aad ugu hanweyn tahay in ay soo bandhigto dhaqanka iyo qiyamka Tigrayga ee fagaarayaasha caalamka. Mrs Rahwa ayaa sheegtay in inta badan tartamayaasha ay dalkooda ku mataleen tartanka, balse aysan ka qaybgelin. Waxay sheegtay in loo ogolaaday in ay matasho gobolkeeda Tigray kadib markii ay u sheegtay qabanqaabeyaasha in uu leeyahay calan, dhaqan iyo taariikh u gaar ah. Dad badan ayaa garanayn waxa Tigrayga ka dhacay, ayay tiri, iyadoo ku dartay inay ku faraxsan tahay inay awood u yeelato inay ka hadasho tacadiyada la sheegay in loo geystay haweenka Tigrayga intii lagu jiray dagaalkii dhiiga badan ku daatay ee Nofembar 2020-kii. Dagaalkan oo dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii hore kadib markii ay heshiis nabadeed kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo hoggaanka Tigrayga ayaa sababay dhimashada dad lagu qiyaasay nus milyan qof oo rayid ah oo ku nool gobolka. Dumar iyo gabdho badan ayaa loo geystay kufsi iyo tacadiyo dhanka galmada ah intii ay socdeen dagaalada, kuwaas oo ay diiwaan geliyeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Rahwa oo aaday Belgium bishii Maarso ee sanadkii hore waxay ku dhalatay kuna kortay magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee gobolka Tigray. Waxa ay muddo 5 sano ah u shaqeynaysay shirkadda diyaaradaha ee qaranka. Waxay sheegtay in iyada iyo qaar badan oo Tigray ah oo markaas ku noolaa caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyin kale loo xiray aqoonsi awgeed. Kadib markii uu qarxay dagaalka sokeeye, saaxiibaday badan ayaa la xiray, mana haysan meel aan ka baxo. Markii la isii daayay waxaan u imid Belgium si aan noloshayda u badbaadiyo, ayay sheegtay. Waxay sheegtay in tartanka uu u furay fursado kale. Waxay sheegtay in la siiyey tigidh dahab ah oo u ogolaanaya inay si toos ah ugu tartanto tartanka Mrs Belgium.